Magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland waxaa lagu doortay markii saddexaad inuu maamulka Jubbaland hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Madoobe, oo markii saddexaad loo doortay maamulka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa waxa uu sheegay in uu markaasi uusan wax aqoonsiya ka doonay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya haddii uu ku soo baxo doorashadan. Waa markii saddexaad oo loo dooranayo maamulkaasi intuu jirayna uu madaxweyne ka yahay. Isla maamulka Jubbaland magaalada Kismaayo waxaa ka dhacday doorashadaasi ka soo horjeeda oo ay qabsadeen mucaaradka maamulka Jubbaland. Haddaba doorashooyinkani taa aqoonsi ka heli doonta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waa weydiimo ay waqtigu ka jawaabi doonaan. Haddaba say u arkaan dadka reer Beledweyne doorashada ka dhacday magaalada Kismaayo, islamarkaana dib loogu doortay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe? Sidoo kale dadka waxaynu weydiinay waxa ay u arkaan masiirka Soomaaliya, maadaama ay dhinacyadu ay isku haystaan arrimo shakhsiya iyo doorashooyin.
Wallahi waxaa sanay doorasho ma arko. Dad meel ugu xareysan oo ugu xareysnaa isku duuday. Marka waxay la tahay qalad arrintaas, qalad ila tahay dowladda Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay arrintaas wax ka qabato, waxaas doorasho lama dhigi karo. Haddii saas ku socotana wax badan halaaba ila tahay. Sidaana kale wuxuu oogay waa la iska dhaafa dowladda Farmaajo, iyadaa lagu wada dheganay. Tanna haddii ninkan ku dheganaado toosa lagu wada dhegaa. Marka waxay la tahay waxaas doorasho maahan. Si sax loo qabto dalka loo leeyahay, xuduudaha la soo adkeeyo. Haddii kale waxaa imaanaysa qulqulata imaato, waddanka la soo galo, in macnaha Mudug meel badan laga soo galo. Meelaha sax ila maaha, sax ila maaha. Dowladda wax ka qabataan aniga ugu baaqi lahaa. Maslaxadda dalka ku jirtaba in ninku hore inuu sameeyo maslaxadda dalka mid maaha. Dowladda waxay ka qabataa inay arrintaas ka hortagto waaye oo doorasho saxa la qabto. Haddii kale walba hore hadduu samayso, kuwan gobollada kale waa samaysan, ayaguna waxay bay samaysanaan. Marka aniga fikirkeyga waxay ila tahay dowladda Soomaaliya arrintaas inay meel fiican ka istaagto. Haddii kaleeto tii Farmaajo uga dhammaan doontaa, meeshii kale ka bixi doontaa.
Axmed Madoobe inuu soo laabtaa waa sharci darro. 15 sano uu joogaa meesha, saxna ma ahan. Dastuur gaala iyo mid muslimada ku jirtana ma leh. Waxaa loo baahan yahay 4-tii sano inuu meesha banneeyo. Haddii kale doorasho saxa oo ummad u tartanta oo galo oo ama ku guulaysta ama uusan ku guulaysta, asaa ku shubahaya mar kasto. Midda kale waxaan sheegayaa, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, baarlamaan dowladda dhexe fadhiya mid meel kastay joogta mas'uul ka ah shanta Sooma, xatee Itoobiya, xatee Kenya kuwa jira, baarlamaanka meesha fadhiya mas'uul ka ah. Waxaa la waxay go'aamiyaan noo go'aana. Ninkii tala gooniya wadaan dan gooniya uu leeyahay in la qabta waa. Sida badan siyaasiyiinta Soomaaliyeed maantay masayr Soomaaliyeed kuma dhaqmaan, danna kama leh. Dantooda gooniyay ka shaqeeyaan, jeebkooday fiirsadaan. Bulshada Soomaaliyeed wax u danaynaa maanta waa yar yihiin, 2% waa. Marka Ilaahay wax noo danayna ha keenaan leenahay. Wax fiican maahan in laga heshiiyo ayaa wanaagsanaan lahayd. Axmed Madoobena waxaa leeyahay 85% sax maahan arrinkiisu, sax maahan. Dowladda Soomaaliya inuu uga dambeeyo arrinkaas saasaan kusoo dhaweyna. War siyaasi sidiisaba qabatin ma leh. Siyaasi dan uu le mar kastaba. Siyaasi dantu maalinta markaas leeyahay ayuu qiimeeyaa. Laakiin guud ahaan markaan u hadalno, Axmed Madoobe 15 sano meesha joogaa, waa nin raba inuu kursiga iska taagnaado oo nin kale inuu bedelo aan rabin, xoogna ku haysta meesha. Marka waxaan dhihi lahaa inuu iska banneeya fiicnaa lahayd intuu Soomaaliya una dagaal gelin.
Marka loo fiiriyo arrimaha waddanka ka jiro oo madaxweyne walbo oo siga isaga darsay sid walbo oo dowladda federaalkana ayna xakumi weysay foodada waddanka ka jirta, markii loo fiiriyo Axmed Madoobe dad ka tacbaansan oo ka qaab daran dib ugu soo laabtay oo iyaga isdoorteen. Haddii isdoorto ceeb maaha, waa oday Soomaaliyeed una qalmo inuu noqdo madaxweyne. Waxaan leeyahay waaba fadhiisatay, xoog waa ku fadhiisatay iyo xeelad waxay noqotaba, ummaddaada u naxariiso, waddanka dadkana isku aruuri, cadaaladda ugu dadaal. Halaasaan u sheegaya asigan insha Allah. Waddanka beel caalam maba ka shaqaysaba, Soomaali qabiilaa caalamka ah, qof walbana qabiilkiisaa doorta. Awoodda qabiil intay jirtani cid walbo way isdooranaysaa, qof walba asaas xukumaa. Laba Cabdi bilaad oo haysto asaa waddanka u talay. Wallaahi Soomaali ani awood in oo loo isticmaalayo oo dabaabadaad iyo Turki iyo dowlado kale ee faraha soo gelina maahane. Ninkaas nin isku tashto waa mar hore uu ku fikiray inuu waddankiisa uu u taliyo oo haysto oo xukumo oo meel walba ka dhistay, dhinac walbo oo iska taago. Marka umaleymaayo marka in oo wax loo sheegaa umaleymaayo ani dowladahaas mooga ani dowlado waaweyn ay soo galaan, mana u malaynaya inay soo geli doonaan.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel Data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.